Hurdada ka hor waa caalam ama waa adduunyo qof walba goonidiisa u leeyahay. Qof walba waxbuu ka fakerayaa, maankiisa ku wareeganaya, uu maaminayaa. Qaarba si ayay u fakerayaan marka ay seexan rabaan. Ruux walba fikirkiisa iyo caalamkiisa u goonida ayuu hurdada ku leeyahay. Markaynu is arkayno, meelaha ku kulmayno, noloshu caada u kala socoto, qof waa faraxsan yahay, qof waa aamusan yahay, mid waa hadlayaa, mid waa sii jeedaa, mid waa soo jeedaa, midba shaqu hayaa. Laakiin markii qof walba hurdadiisa uu galo, uu geli doono, firaashkiisa uu diyaarsado, go' uu isi saaro, waxbaa kusoo duxaya. Wanaag, xumaan, wax walba leh, ka nixiya, ka farxiya ayuu qof walba ka fakerayaa hurdada ka hor. Qof ma jiro markuu gogashiisa tago si deg dega u jiifanaya, waa naadir. Mid wuxuu soo xasuusanayaa noloshiisii tagtay, midna wuxuu ka fakerayaa noloshiisa soo socota mustaqbaleed. Midi wuxuu u dhoolla caddaynayaa xasuuso qurux badan oo maskaxdiisa kusoo laalaabanayso, dib ay u xasuusanayso. Qof walba caalamkiisa u goonidaa iyo shaqadiisa u gaarka ah ayuu ku leeyahay hurdadiisa intuu u diyaar garoobayo wax yar ka hor. Dadka waxaa ka mid ah qof soo xasuusanaya hurdadiisa ka hor qof ka tegay oo qalbigiisu la googo-ayo xanuun iyo qandho, isagoo u xiisay qofkaasi ama uu doonayo inuu mar kale dib u hanto. Ruuxaasi xaaladda uu nagula hadlaya ama xaaladiisu waxaad moodaaba inay leedahay qofkaasi aan u xiisay ee qalbigaygu la ilmaynayo, isagoo la hadlaya: haddaan qalbigayga dhigi lahaa jirkaada dhexdiisa, waxaad dareemi lahayd waxa anigu aan dareemayo. Kuwa noocaasi u saaxiibka waa dadka ugu tirada badan murugada iyo danqashada ay soo wajahayso koonka kane maanta aynu ku noolnahay. Dadka sidaasa waa dadka ka bartay nolosha tan casharo qallafsan oo adag. Ugu dambaynna waxay ogaanayaan, iyo marka ugu dambaysa, qalbigaada oo aada la xiriirisid ama 100% aad siisid Ilaahay waxaan ahayn, inay qalbiga dulli iyo darxumo ku tahay ayay waxay ogaan doonaan daqiiqada ugu dambaysa. Ilaahay oo aad ku dhegtid xarigiisa, qalbigaadana asaga aad ku xirtid, waa u caafimaad qalbigaada. Khayrkiisa haddaad ku xirtid, waa u dullaya xanuun ka bogsigiisu adag yahay qalbigaada. Aad baad umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.